إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ilaahay baa mahadleh subxaanahu wa tacaala inagu kulmiyey meeshaan, inagoo rabna inaan isu sheegno wax khayr ah. Muxaadarada ama kelimada, muxaadaro sii dheer maha, kelimada aan rabno inaan ka hadalno waa fadlu lcilmi sharciy, cilmiga sharciga islaamka fadliga uu leeyahay barashadiisu. Way jiraan waxyaalo badan oo munaasaba in laga hadlo, laakiin haddana mowduuca ama baabkaas waxaan u dooranay waxaa weeyaan muhiimadda uu leeyahay, qiimaha uu Alla agtiisa ka leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ruuxa muslimka ah waa ruuxa mar walba u taagan barashada shareecada islaamka, diinta islaamka barashadeeda. Waa waxa barashada aan lahayn weyni iyo yari aan kala lahayn. Ruuxa weyn iyo ruuxa yar, rag iyo haween, waa wax lagama maarmaan ay tahay inuu bartaa oo habeen iyo maalinba uu ku soo jeedaa. Waa wax diinteenna islaamku ay fadaa'il iyo ajri fara badan iyo thawaab weyn loo yeelay. Cilmiga islaamka barashadiisu waa waxa xalaashii xaaraanta lagu kala garanayo, waa waxa waajibka iyo waxaan waajibka ahayn lagu kala fahmahayo, waa waxa ku baraya xuquuqda Ilaahay uu kugu leeyahay iyo xuquuqda qaraabada ay kugu leeyihiin iyo dadka jiiraanka iyo dadka muslimiinta ah xaqa ka dhexeeya. Meesha aad ka baranayso waa maaragtay waa shareecada islaamka. Waa shayga aad jannada ku gaadhayso, waa shayga qalbigaaga nuurka u ah, waa cilmiga islaamka, waa shayga indhahaaga maaragtay aragtidaada aada wax ku arkayso kuuna nuurinaya, indhahaagu ay ku qabowsanayaan, waa barashada shareecada islaamka. Diinta islaamku waa shay weyn, waa xadhigga u dhexeeya Allihii addoommadiisa. Walidaalika baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu karaameeyey jinnigii insaanka, bini aadamka, Aadam dadkii u dhalay iyo jinni ayuu Ilahay wuxuu ku karaameeyey inuu u abuuray cibaadadiisa oo uu wax saaray. Oo Ilahay wuxuu leeyahay: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Jinni iyo insi umaanan abuurin ilaa aniga inay caabudaan mooyeene. Iyaga risqi kama rabo oo iyaga dhexdooda inay is-irsaaqaan kama doonayo, inay aniga waxisiiyaanna kama rabo. Maxaa yeele Ilahay baa wuxuu leey: in Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Keliya waxaa loo abuuray barashada shareecada islaamka. Maxaa yeelay barashada diinta islaamku waa waxa aad ku garanaysa salaadaadu inay saxa tahay iyo in wax kaa khaldan yahay. Waa waxa aad ku fahmaysa xajkaaga, soonkaaga iyo sakadaada iyo shay kasta oo cibaado ah. Waxa aad ku fahmayso waa barashada diinta islaamka. Waa waxa aad ku garanayso inaad saxan tahay iyo inaad khaldan tahay. Waxa aad ku kala fahmayso waa diinta islaamka. Haddaadan diinta islaamka waxba ka garanaynin, khatar ayaad ku sugan tahay. Sidaas daraaddeed addoomnimada uu Ilaahay inaga rabo subxaana wa tacaala innaga iyo jinni iyo insi haddaan xaqiijinno oon Ilaahay u xaqiijinno, waxaan gelaynaa jannadiisa ayaan gelaynaa. Ruuxii dayacana ahlunaar ayuu noqonayaa. Marka waxa aad ku garanayso cibaadada Ilaahay iyo towxiidka, shirkiga iyo towxiidka aad ku kala garanayso, waxa weeyaan waa barashada kitaabka Alle iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wassalaam, laguna barto Manhajkii salafka, saxaabada iyo dadkii raacay ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Sidaas daraaddeed, mithaal yar haddaan soo qaadan, Ibnu Qayim raxmatullahi caleyh sida uu sheegayo, ama adigaba caqligaaga aad ku fahmi karta, ruuxa bini aadamku hadduu rabo magaalo inuu aado ama meel uu u safro, waxaa qasab ku ah meesha inuu garto waddadii uu u mari lahaa. Waxaa kaloo qasab ku ah inuu leeyahay awooddii uu meesha ku tegi lahaa, oo awooddii xagga jidhkiisa iyo xagga xoolihii, wixii uu raaci lahaa, wixii ku tegi lahaa. Sidaasoo kale jannada ninkii raba inuu tago, shuruud bay leedahay gelitaankeedu. Wax la iska gelaya ma ah, shuruud ayaa ka horeysa. Shuruudaas oo ah Ilaahay oo la waxido keligii, Nabi Maxamedna la raaco calayhi salaatu wasalaam, lana cabsado Ilaahay, laga cabsado, lagaga cabsado wixii ku amray ood la timaado, wixii uu kaa reebay inaad ka fogaato. Arrintaa kulligeedna waxa aad ka helayso waa barashada shareecada Islaamka ayaad ka helaysaa. Shareecada Islaamka inaad barato ayaad ka heli. Walidaalika ayaa waxaan rabnaa in maaragtay kitaabkeenna iyo sunnada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo kitaabka Qur-aanka oo labadaba laynoo soo dejiyey, fadaa'il fara badan baa ku soo aroortay barashadooda, iyo wanaag badan iyo maaragtay akhlaaq fiican oo fara badan baa laga maaragtay laga faa'iidayaa. Marka haddii la yihahda laga hadla cilmiga Islaamka iyo barashadiisa iyo thawaabka uu leeyahay iyo dalabulcilmi, haddii la yihahda laga hadlo, waa wax fara badan oo culimmadu kitaab bay ka qoraan aada u waaweyn, kitaab fara badan bay ka qoraan oo mujalad iyo maaragtay gaadhi. Waxaan marka ku soo gaabsanaynaa oon wax yar ka tilmaamaynaa insha Allah waxyaalo ku xambaaraya ruuxa muslimka ah, rag iyo haween miduu noqdoba, inuu raadsadaa oo uu maaragtay ku dadaalaa siduu ku baran lahaa shareecada Islaamka. Haddii aad dhegaysato waxyaalahan soo socda oo Ilaahay subxaanahu watacaala ama Nabi Moxamed uu ku ammaanay dadka ahlucilmiga iyo cilmiga fadligiisa, adiga waxaa markaa lagaa rabaa inay naftaada arrimahaasi ku xambaaraan inaad wax barato oo jahliga aad ka baxdo. Waad ogtihiin jahligu dhibka uu leeyahay. Ruux baa maaragtay salaaddii wax kaa weyn, oo kuwaa soonkii wax kaa weydiin, oo kuwaa sakadii wax kaa weydiin, oo kuwaan xajkii wax ka garanayn, oo kuwaa laga yaaba kelimadii laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullahi shuruudeedii iyo arkaanteedii iyo wixii burinayay iyo wixii ku sugnaanayeen inuusan garanaynin. Kulli jahliga waxa aad kaga bixi karto waa kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo aad barataa. Barashadeeda marka waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, isla war haddaan barta maxaan ka heli? Maaragtay waaba noloshaada dhanba, qalbigaagu waxa uu ku noolaanaya waa diinta Islaamka. Qalbigaagu waxa nuurinaya waa diinta Islaamka. Cuntada iyo cabitaanka waad uga baahi badan tahay diinta Islaamka. Sababta waxaad ogtahay cuntada iyo cabitaanku waa marmar, mar unbaa wax la cabaa waxna la cunaa. Laakiin barashada Islaamku ama diinta Islaamka oo la bartaa habeen iyo maalinba waa lagaa rabaa. Habeen iyo maalin inta aada huruddo mooyeen, habeen iyo maalin baa lagaa rabaa. Wax walba aadaab buu leeyahay, akhlaaq iyo dhaqan. Haddaadan diinta Islaamka baraninna ma keeni kartid. Maxaa diinteenna waxay ka tagtay ma laha si loo seexdo iyo adkaartii iyo wixii lagu seexan lahaa, musqusha xataa ama joha waxaad tirahda markaad gelayso saaad u geli lahayd iyo waxaad akhrin lahayd, istijadii iyo saad nijaasadii iyo wixii isaga nadiifin lahayd. Diinteena Islamka waxay ka tagtay ma laha. Marka waa wax habeen iyo maalinba kula socda oo barashadeedana laga maarmaana. Walidaalika culimada Islaamku waxay dhahaan naftu barashada diinta Islaamka ayay uga baahi badan tahay cuntada iyo biyaha. Waxa ay cunaysa iyo waxa ay cabayso waxay uga baahi badan tahay inay maaragtay barato diinta Islaamka. Haddii wakhti hore ku soo dhaafay waa isdaba qabtan qaban kartaa. Soomaalida waxay tidhaahdaa caano daatayba dabadoodaa la qabtaa mise dabadooda la qabay waxaa tidhaahdaba. Maxaana weelka caanaha kugu jira ama wax kugu jira markuu dhaco waxaad isku dayaysaa inaad wax ku gaadho ood qabato. Haddii wakhti badan ku soo dhaafay ood isleedahay wakhti baa kaa soo fakaday, weli inta aad nooshahay oo arlada dusheeda aad joogto fursad baad haysataa. Maxaa yeelay saxaabadii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qaar baa iyagoo 60 jir ama ka weyn soo islaami jiray oo diinta baran jiray. Qur-aanka ayay wax ka xifdin jireen, axaadiista nabigana waxbay ka xifdin jireen calayhi salaatu wasalaam, wayna ku dhaqmi jireen. Maxaa yeele barashadu yari iyo weyni midnaba ma lahaba. Qur-aanka barashadiisuna waa iska fududahay. Ilaahayna waa ka Qur-aanka kule walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min muddakir. Qur-aanka waan sahaloon fududaynay In lagu waana qaato oo dadka uu xusuusiyo oo la barto oo la qaato way fududahay Qur-aanka. Ee wax qaadanaya ku waansamaya ma jiraa wala Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa inaad tiraa haa, anigaa diyaar ah. Intaa waxaa dheer, maanta meelihii wax lagu baranayay way bateen. Xaafad kasta, magaalo kasta, meel kastood joogto waxaad ka helaysaa meel sharciga Islaamka lagu baranayo oo loo furay in lagu barto. Waa inaad naftaada iyo maalkaagaba aada u hurtaa, naf iyo maalba iyo waqti. Waa inaad maaragtay muhiimadda siisaa barashada diinta Islaamka, haddaad ruux raga tahay iyo haddaad ruux haweena tahayba. Xataa haddaad hooyo tahay, waa inaad waktigaaga qaybisaa ood waktina maaragtay ugu talagashaa reerkaagii iyo ilmahaagii iyo zawjkaaga ama ninkaaga maamulitaankiisi, waktina barashadii diinta Islaamka, idinkoo isku ogolo raalli ku ah ninkii aada maaragtay xaaska u ahayd. Haddaan usoo noqono waxyaalaha kugu xambaaraya ama ruuxa muslimka ku xambaarahaya inuu barto diinta Islaamka oo fadaa'ila, waxaa ka mid a Ilaahay maaragtay wuxuu inoo sheegay subxaana wa tacaala dadka culimmada ee diinta yaqaana inuu darajadooda iyo maqaamkooda kor u qaaday oo uu la xidhiidhiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala asaga iyo malaa'igtiisa, inuu raaciyey dadka garanaya Ilaahay waxdaaniyadiisa, kelinimadiisa, waa dadka ahlucilmiga ah. Nin kale ma ogow, haddaad jaahil tahay Ilaahay kelinimadiisa si weli si fiican uma, nin walba wuu garanayaa Ilahay inuu keligii yahay, cir iyo dhul isagu uu taagay, laakiin garashada aad u yeelanayso markaad akhriso kelimada Ilaahay waaxidnimadiisa, markaad akhriso oo kutubu tawxiid aad ka akhriso oo aad Qur-aanka ka akhriso, sunnada Nabiga ka fiiriso calayhi salaatu wasalaam, wax badanoo kaa maqan baad arkaysaa. Ilaahay maaragtay magacyadiisa iyo cibaadaadkiisa iyo afcaashiisa, maaragtay waxyaalaha uu sameeyey ama khalqiga abuuray markaad fiiriso, wax badan baa kaa maqan. Maxaa yeelay dadka qaarkii Ilahay waxay u rumaysan yihiin si duubduub ah oo maaragtay aan u kala babaxsanayn ayay u rumaysan yihiin. Marka waa waxa koobaada kugu xambaaraya barashada diinta Islaamka waxaa weeyaan, waxaad noqonaysaa dadka makhraatiga ka ah Ilaahay inuu keligii yahay, kuwaasaad ku darman. Oo Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'ima bilqisdi laa ilaaha ilaa huwa alcasiizu alxakiim. Shahid Allah, Ilaahay wuxuu makhraati ka yahay oo u qirahayaa, shahaadadu waa cilmi, og yahay inuu annahu laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin ilaa huwa, isaga mooyaan. Waalmalaa'ikatuna iyadana makhraati bay ka tahay, wa ululcilmi, dadka cilmigalana makhraati bay ka yihiin. Haddaadan cilmi lahayn ma soo geli aayadda ya? Bal isweydiine, markaadan cilmi lahayn, Ilahay wuxuu leeya wa ululcilmi, dadka cilmi kale oo saaxiibka ah. Ruux markaa jaahila ma soo gelayo. Si markaad arrintaa uga baxdo, waa inaad barataa diinta Islaamka. Fadliga labaad ee kugu xambaaraya barashada diinta Islaamka waxaa weeyaan, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay dadka mu'miniintu si guud inay maaragta Ilaahay uu darajaadkooda kor u qaadayo, si gooni ana dadka maaragtay ahlucilmiga ah darajaad kor loogu sii qaadi karo, loogu sii qaadi doono. Ilahay wuxuu leeyahay: yarfacu Allahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat, Suurat Lmujaadala. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Ilaahay wuxuu kor u qaadaya oo kor yeelayaa kuwa mu'miniinta oo idinka mida. Markaasa haddana qolo kalaa gooni loo sheego, waxaa li waladiina uutuu lcilma darajaat. Dadka ahlucilmiga ee culummada ah, rag iyo haween miday noqdaanba, Ilaahay kor buu usii qaadayaayo way ka sarreeyaan mu'miniinta kale. Ilahay bay uga dhow yihiin subxaana wa tacaala. Axaadiid ayaan arki doonaa. Midda saddexaad ama fadliga saddexaad ee kugu xambaaraya barashada diinta Islaamka, waqtigii salaadaba iska soo dhow, iska soo kookoobaynaaye, waxa weeyaan culimmada shareecada Islaamka taqaana, diinta Islaamka taqaana ee mukhlisiinta ah ee Alla daraaddii u baratay ee arrintaa u taagan, Ilaahay maaragtay cabsidiisa ayuu Ilaahay maaragtay gooni kaga dhigay oo uu ku tilmaamay. Iimaan ayuu Ilaahay ku tilmaamay kitaabkiisa ay rumaysan yihiin. Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyahy laba aayadood: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, Suurat Faadir aayadda hore. Inamaa yakhsha Allah, Ilaahay waxaa un ka cabsada. Bal aayadda aan dhegaysana, si fiican u fahana bal.
Inamaa yakhsha Allaha, Ilaahay waxa un ka baqayo ka cabsanaya, min cibaadihi, addoommadiisa xaggiisa, alculamaau, kuwa cilmiga leh. Alculamaa, rag iyo haween miday noqdaanba, dadka Ilaahay ka baqa ee si fiican uga cabsanaya waa dadka ahlu cilmiga ah. Waa laga yaabaa laba ruux oo isku garab tukanaysa inaysan isku si Ilaahay uga cabsanaynin. Waa laga yaabaa laba ruux isgarab fadhida inayna Ilaahay isku mid isku si uga cabsanayn, isku si uga baqaynin. Maxaa kala duwaya? Cilmiga ayaa kala duwaya, ikhlaaska ayaa kala duwaya. Salaadan uu tukanayo wuxuu garanayaa arkaanteeda iyo maaragtay sunanteeda iyo waajibaadkeeda iyo waxa burinaya. Aayadaha uu akhrinayo macnaheeda fahmaya, meesha uu taagan yahay buu garanayaa. Marka kii jaahil ah, welibana masaajidda markaad joogto dadka caamada ragga waad la yaabiba qaarkood say u tukanayaan, say waxyeelayaan. Dadkaas markaas Ilaahay kamayna baqin. Ee dadka Ilaahay ka cabsanaya waa dadka culimmada. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi. Waxaa inamaada kelimadaasi af Carabiga waxay faa'iideen wax le xasri, koobitaan. Cabsida Ilaahay oo dhan waxaa lagu koobo, lagu soo xareeyey dadka culimmada ah. Macnaa dad kale way ka baxsan yihiin, waa cabsida dhabta ee xaqiiqada ma hayaan. Aayad kale Ilah waa kale, waraasikuuna fi lcilmi, suurata Ali Cimraan. Dadka cilmiga ku xeel dheeraado, cilmiga ku sugnaaday, yaquuluuna, waxay leeyiin, aamanaa bihi kullu min cindi rabbina wamaa yadakaru ilaa ulul albaab. Aayadaha Qur-aanka muxkamaad iyo mutashaabihaad baa ka mid a, oo maarata aayado isu eg ee aayado sugan xukunkooda sugan yahay. Dadkuna waa laba qaybood: qolo fidnaysan oo aayadahaas maaragtay mutashaabihaadka macnaheeda ayna fahmaynin dabagalay, iyo dad Ilaahay cilmi iyo iimaan uu siiyey oo leh annagu wax walbo Alle xaggiisa ka yimid waa rumaysannahay. Waxaana waana qaadanaya uu Ilahay leeyahy subxaana wa tacala, wamaa yadakaru, mana waansamo, ilaa ulul albaab. Dadka caqliga oo saaxiibka mooyeene dadku intiisa kale ma waansamayaan. Ulul albaab, nin walba caqli buu leeyahy, laakiin lubbiga waxaa la yihahdaa shayga maalan digirtoo kaleba ka soo qaad. Waad aragtay qub bay leedahay, waxbaa ku jira. Waxa markaad ka jabiso oo markii geedka ku taalo qubkeeda aad jabiso, digirtii baa u dhici. Digirta haddana baal bay leedahay, baal bay sii haysataa. Gudaha waxaa ku sii jira ayaa waxaa la yihahdaa maalan lubbi baa la yihahdaa, waa wax meesha u hooseysa ee maaragtay khaaliska ah. Dadka caqli, marka caqliga guud waa laga siman yahay, laakiin Ilaahay dad buu wuxuu sii siiyey caqli gooni ah oo ay wax ku fahmaan oo wax ku gartaan. Dadkaas waa ahlulcilmiga. Fadiilada afraad ama arrinta afraad ee maaragtay kugu xambaaraysa barashada diinta Islaamka waxaa weeyaan oo inaad ku dadaasho keenaysa, oo Rabbina subxaana wa tacaala Qur-aankiisa uu ku sheegay, Ilaahay maaragtay dadka ahlucilmiga cilmigooda daraaddii ay barteen ayaa waxaa laga hormariyey iimaankii. Iimaanka markaad iimaan Ilaahay rumaynayso oo rusushiisa rumaynayso oo wixii rumeen lagu aad rumaynayso, malaa'ig rumaynayso, waxaa lagaa rabaa inaad cilmi u leedahay, inaad cilmi iyo aqoon u leedahay lagaa rabaa. Sidaas daraaddeed Ilah Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: waqaala aladiina uutuu lcilma waaliimaana laqad labithtum fii kitaab illahi ilaa yowmi albacth. Suurat Ruum, markay dadka mu'miniintu la hadlayaan kuwii gaalada ahaa ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: waqaala aladiina, kuwii waxay dhaheen, uutuu la siiyey, alcilma iyo waliimaana. Marka markii hore waxaa lagu tilmaamay cilmi inuu Ilaahay siiyey. Cilmigaas marka wuxuu keenayaa camalfal iyo iimaan iyo wanaag in lasii siyaadsada ayay keenaysaa. Waa arrin afraad oo kugu xambaaraysa barashada diinta Islaamka. Midda shanaad waxaa weeyaan, Rabbi subxaana wa tacaala Qur-aanka dhan eed aragteen farabadnidiis, kitaabka Qur-aanka eed aragteen intuu la egyahay, hal aayad oo Ilaahay uu Nebi Moxamed ku amray subxaana wa tacaala inuu Ilaahay ka baryo wax in loo siyaadiyo oon cilmi ahayn ma jirto. Ilaahu ilmo ii ziyaadi lama dhihin, oo maal Ilaahu isii lama dhihin, oo cimri dheer Ilaahu isii dheh lama dhihin, oo wax kale Ilaahay ka bari lama dhihin. Maaragtay, waxaa la yidhi waxaad weydiisataa Ilaahay inuu cilmi kuu kordhiyo. Cilmigaas camalkii keeni oo iimaankii keeni oo ikhlaas keeni oo jannadii aad ku tegaysaa. Sidaas daraaddeed bu Ilahi wuxuu leeyahay Nabi Maxamed markuu la hadlay: waqul rabbi zidnii cilmaa. Nabi Maxamedow, waxaad tidhaahdaa: Ilaahu waxaad ii siyaadisaa cilman, Ilaahu cilmi ii ziyaadi. Waa saas, nin cilmigiis uu ku filan yahay ma jiro, nin walba waxbaa ka maqan. Meesha Nebi Maxamed laleeyahay maxaad u malayn? Waqul rabbi zidnii cilman. Innaga maxaad u malayn? Innaga xaggeen joognaa?
Ya meel fog soo maa? Ayib, marka inaad Ilaahay barido markaad salaada ku jirto oo sujuudsanta oo tiraahdo "Rabbi zidnii cilmaa, rabbi zidnii cilman", aad Ilaahay ka barido, "Ilaahu cilmi, Ilaahu cilmi isii." Marka maxay ku tusin aayaddaas? Waxay ku tusinaysaa fadliga cilmiga uu leeyahay. Nabi Maxamed lama dhihin maal Ilaahay ka bari, ilmo ka bari lama dhihin, madaxtinimo iyo jaah iyo sharaf ka bari lama dhihin, cilmi Ilaahay weydiiso. Marka Ilahay isagaaba sharaf ku siinaya wax walbaba, qiimo kasta asagaa Ilahay ku siinaya subxana wa tacaala. Waqul rabbi zidnii cilmaa. Midda lixaad waxaa weeyaan, Rabbi subxaanahu wa tacaala ahlu cilmiga si gooni uga doortay addoommadiisa, wuxuuna ku tilmaamay, ma waxaan ujeedaa, wuxuuna ku sifeeyey Rabbi subxaanahu wa tacaala fadliga weyn ee Ilaahay agtiisa uu hayo iyo maaragtay ballanqaad uu jannooyin ay ku waarhayaan u yaboohay ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala ahlu cilmiguu doortay, wuxuuna maaragtay tilmaamay oo inoo sheegay waxa uu Ilaahay u hadlay oo u hayo dadka oo jannaad iyo fadli weyn ah ayuuna Ilahay inoo tilmaamay. Ilahi wuxuu leeyahay: "Uma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsih waminhum muqtasidu waminhum saabiqun bilkhayraati biidni illah dalika huwa alfadlu alkabiir jannaatu cadnin yadkhuluunaha, ilaa aayadda ka dhammaanayso. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waxaan dhaxal siinay kitaabkanaga addoommadanada kuwii aan dooranno, addoommadanada ka mid ah, kuwa annagu aan dooranay oo addoommadanada ka mid ah ayaanu maaragtay kitaabkii la dhaxal siiyey. Kuwa waxaa ka mid a kuwa dhaalimiin ah oon shareecada sida ahayd ugu toosnayn, waxaa ka mid a kuwa dhexdhexaada. Saddexda waa saddex qolo oo mu'miniin ah. Qola waa dhaalimiin oo dembigood baa badan oo beentii iyo xantii iyo zinadii iyo maaragtay ribadii iyo caydii iyo aflagaadadii iyo xumaan bay wadaan, daacadiina way ka gaabinayaan. Qolana waa muqtasid oo waa dhexdhexaad oo aadna cibaadada ugumayna dheeraanin, cibaadadiina maaragtay kama gaabin hayaane waa dhexdii kaga jiraan. Kuwana waa qolada saddexaad oo lasii ammaano, wa minhum saabiqun bilkhayraat, kuwa khayraadka aad ugu dheereeya weeyaan qolada saddexaad biidn illaah. Marka waxa lagaa rabo aayaddaas hadda maarata aan u deliishanayna waxaa weeyaan saddexdaa qolee mu'miniinta ah kul horta waa ahlu janno. Waa qofka mu'minka ee kelimatu laa ilaaha ila Allah ku dhinta, dembigu doonaba ha ku dhintay, hadduusan mar mushrik iyo gaal ahayn, xataa naar haddii la geeyo la cadaabo, naarta kuma waaraya, jannada unbuu ku dambayn. Laakiin isweydiina, janno naar ma kari karaa? Ya dabkan aad shidaysaan, aad cuntada ku karinaysaan, haweenow, haddii lagu daro kulaylka hadda uu joogo oo 69 kaloo kulayl lagu sii daray, lasii kululeeyey, inta hadda kulkeedu yahay oo lasii kululeeyey, ma kari karaa baad u malayn? Haddii intii god weyn oon salkiisa la gaadhayn intii lagugu tuuro lagugu daboolo, ma kari karo. Ilaahay naga badbaadiyo, Ilaahu naga badbaadi, Ilaahu naartaada naga badbaadi. Marka waxa lagaga badbaadi kara arrintaa waa maxay? Waa in Ilaahay maarata cilmigiisa iyo diintiisa la barto oo aad noqoto saabiqun bilkhayraat, kuwa khayraadka u dheeraynaya ee diinta xaggeeda u ordahaya, barashadeeda iyo ku dhaqankeeda iyo camalfalkeeda ayaa laga raba. Arrinta toddobaad ee kugu xambaaraysa barashada diinta Islaamka waxaa weeyaan, Rabbi subxaana wa tacaala cilmiga wuxuu ku tilmaamay ruux, naf inay tahay. Ruux waa waxa wax nooleeya ama wax nolosha ah. Maxaa yeelay jidhkeenna laba shay buu u baahan yahay. Mid waxaa weeyaan waa cuntada iyo cabitaanka oo dhulkan kala soo baxnaa, oo bini aadamka sidiisaba dhul baa laga abuuray. Waxaan aan cunaynana cir inoogama yimaadee, xaggeen kala soo baxnaa? Dhulka ayaan kala soo baxnaa, dhulka ayaan kala soo baxnaa. Xoolihii waad aragtaa, dhulkii bay daaqayaan oo inoo joogaan. Beerihii iyo wixii aan abuuranaynay iyo biyihii waa dhulkii. Marka jidhkeennana markii horeba laga abuuray caro iyo dhoobo laga abuuray oo dhulkaa laynaga sameeyey. Midna waa ruux inagu jirta oo ruuxu markuu dhintaa laga siibaa. Ruuxii waaka uu kuu yaallaa, waa kana dhaqaysaba, soomad arag? Wax ka maqan miyaad aragta? Madaxii iyo tintii iyo lugtii iyo gacmihii kulli waa kuu yaallaan. Laakiin Ilaahay muxuu kala tegey subxaana wa tacaala? Naftii buu Ilaahay kala tegey. Ruuxdaa kor baa laga keenay. Marka ruuxdaa marka maxay u baahan tahay oo ku noolaanaysaa? Waa waxyiga. Waxyiga kor buu ka imaanaya, Ilahay baa inoo keenay subxaana wa tacaala. Ma sidaas daraaddeed ba Ilaahay uu ku tilmaamay waxyiga iyo Qur-aankii ayaa ruux lagu tilmaamo. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaanu walaakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina."
Sidaasoo kale Nabi Maxamedo, waxaan kuu waxyoonnoon kuu sheegnay ruux wax nooleeyo amarkanaga ka mid ah oo adigu aadan ogeyn. Kitaab wuxuu yahay maadan ogeyn, oo iimaan wuxuu yahay maadan ogeyn hadda ka hor, laakiin Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala nabigu leeyahay Qur-aanka nuura nahdi bihi man nashaau min cibaadina. Macnaha markaa waxa weeyaan cilmiga barashadiisii waa noloshaadii, maba noolidba haddaad jaahil tahay. Xoolaha kale aad lamid tahay, xoolaha iyo adiga waxba isma doorisaan. Ruuxa jaahilka ee welibana gaalka ah, ka muslimku weli wuu baron yahay, kan gaalka ee jaahilka xoolaha isaga ka xun. Oo Ilaahi subxana wa tacala uu inoo sheegay ulaa'ika kal ancaami bal hum adallu ulaa'ika hum alghaafiluun, inay xoolaha ka xun yihiin yuu Ilaahay inoo sheegay. Marka waxa aad ku noolaanayso waa diinta Islaamka barasha. Dad badan oo ismoodaya inay nool yihiin ma noola, oo jahli ku dhex jira, ma ay noola. Ayib, maaragtay midda kale oo maaragtay kugu xambaaraysa barashada diinta Islaamka sideedaad waxaa weeyaan Ilaahay ruuxa caalimka ah ruuxa jaahilka uu ka kor yeelay, Qur-aankiisuna inoogu sheegay. Oo Ilahay wuxuu leeyahy qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Nabi Maxamed, waxaa tidhaahda ood weydiisaa hal yastawii ma eg yihiin oo ma siman yihiin aladiina kuwii yaclamuuna wax yaqaana oo wax garanaya iyo waladiina kuwii laa yaclamuuna aan waxba garanaynin, ma dad siman ba? Jawaabta innagaa lainoo daayay. Jawaabtu waa maxay? Waa maya. Jaahil iyo caalim ma sinna. Jaahil iyo caalim, waxaad garanayso iyo ruuxa aan garanaynin uma sinidin. Adduun iyo aakhira waa saas ogo. Xataa waxyaalaha adduunyadan isticmaalayno ruuxa garanaya iyo ruuxaan garanaynin uma sinna, diintiina ka sii fogba. Marka waxa weeyaan isku mid maaha labadaa ruux. Walidaalika culimmadu waxay sheegaan ayigana aad aragteen ee nijaastiisa 7 jeer la yska dhaqahayo yaa kala fadli badan. Muxuu ku kala fadli badnaaday? Xagga waxbarashada. Ayda qaar baa wax la baraa oo la haystaa, waad aragteen. Aygaa wax la bara ee lagu ugaadhsanayo, haddaad ugaadhi eyga ku dirto oo uu ka daba ordo uu qabto, oo shuruud buu leeyahay diinta Islaamka inoo sheegtee, hadda meesheed maa meeshane qabto oo dilo, waqtiga waa iska cuni. Midka aadan adigu tababarin wuxuu qabtay ee dilana muxuu noqonayaa? Bakti buu noqonayaa. Bal fiiri, aygii baa kala fiicnaaday. Muxuu ku kala fiicnaaday? Aqoontii diinta la baray, waxbaristii la baray ayuu ku kala fadli badnaaday. Walidaalika ayga haysashadiisu waa dembi, ayga haysashadiisu waa dembi. Maxaa laga soo reebay? Ayga midka maaragtay wax lagu ugaadhsado iyo kan xoolaha lagu ilaashado iyo kan beeraha lagu ilaashado laga soo reebay. Waxbaa la baray kuwa intaa yar ee wax la baray isagoon hadlaynin la baray oo amarkaa uu qaadanayaa ayaa maxay u yeeshay? Sharaf iyo qiimihi dheeraad bay u yeesho. Aydii kale wuu ka duuday, aydii kale way ka duuday. Marka waxaad meesha ka arkaysaa fadliga iyo wanaagga uu leeyahay cilmiga barashadiisa. Midda sagaalaad, axaadiidka nabiga waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam xadiidu Abi Hurayra oo Imaam Muslimin uu warinayo. Nabigu wuxuu leey majtamaca qowmun fii beyti min buyuut illah. Afar tilmaamood ama afar fadli oo waaweyn ayaa barashada cilmiga laga helaa. Sidan hadda annaga oo kaleba Ilahay hanaga dhigo haddii sidan oo kale meel la isugu yimaado, inkastoo maaragtay beyt min buyuut illaah ama masjid ay noqon karta ama meel kaleba ay noqon kartaba, inkastoo masjid ay u badan tahay guryaha Ilahay marka laleeyahay, dadku hadday meel isugu yimaadaan wax lagu baranayo, waxa weeyaan ajriga iyo khayrka ay helayaan. Bal dhegeyso, nabigu wuxuu leey majtamaca qowmun fii beytin min buyuut illah, qolo isuguma imaadaan guri guryaha Ilaahay kamida iyagoo kitaabkii Qur-aanka akhrinaya oo isu darsahayo wax isaga sheegahaya dhexdooda. Haddii la helo dad isu sharxaya oo Qur-aanka isu sharxaya oo isbaraya oo meeshii diinta lagu baranaya isugu imaanaya, dadka haddii la helo malaa'igta isugu imaan, xafathum lmalaa'ika, malaa'ig baa isku wareejin. Malaa'igta inagu ma aragno, malaa'ig baa isku wareejinaysa. Wakhashiyathum araxma, naxariista Ilaahayna way dabooli oo dabool bay noqon kor ka saaran. Wanasalat calayhim asakiina, xasil iyo deganaanshaha kusoo degi. Bal u fiirsada meelaha diinta Islaamka lagu baranayo ama la isugu sheegayo, waxba dadku waa degan yihiin, nin walba uu dhegeysanaya, waa aamusan yahay. Wanasalat calayhim asakiina, deganaanshihii xasilaad baa kusoo degi. Fadliga afraad waxaa weeyaan wadakarahum Allahu fii man cindahu, Ilaahayna wuxuu u sheegaa dadka agtiisa jooga, waa malaa'igta. Wuxuu leey addoommadayda arka, wa kuwa meeshaa fafadhiya, kitaabkaygayba akhrinayaan, way maaragtay ka baxahayaan, way isu fasirahayaan, kuwa arka buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala.
Marka haddaadan tegin meelaha noocaas oo kalea, ma helaysid fadliga afartaa midna ma helaysid. Malaa'ig korkaagama dabooleyso oo naxariista Ilahay korkaagama imaanayso oo deganaansho iyo ma helaysid. Weliba ood fiirsada, xataa guryaha fiiriya, guryaha diinta Islaamka laga daaro ama lagaga dhaqmo iyo guriga qaadka iyo xumaanta lagu hayo, xataa dadka degan waa kala duwan yihiin, waa kala degan yihiin. Maxaa yeelay meel cibaadada Ilahay lagu hayo meel kale isku mid ma ah. Alfaada ama xadiidka kale qaarkeed waxaa ka mid ahaa oo xadiid kale ah, malaa'igtu waxay dhihi: "Ilaahay, hebel baa ku jira, diin barashadeedna muuna soconin, wax kale uu socdo, uu iskala fadhiyey, kuwa dikrigaaga haya ayuu iskala fadhiyey." Ilaahayna wuxuu ku leeyahay subxaanahu watacaala: "Iska daaya, waa qolo maaragtay kala fadhiista xataa uusan ayaan darro ku dhacaynina, kulligood waan u dhaafee, iska daaya." Meelaha marka muxaadaraadka iyo diinta lagu hayo oo kutubta lagu xifdinayo oo Qur-aanka Ilaahay lagu baranayo ha la imaado, ajriga iyo thawaabka xataa dambidhaafkaasaa laga helaya. Mida 10aad waxaa weeyaan oo kugu xambaaraysa barashada diinta Islaamka, nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka ahlu cilmiga ah waxaa maaragtay loo maaragtay la sheegay inay yihiinba dadkii Ilaahay. Oo xadiid yar, xadiid maaragtay intiisa gaaban, inta gaaban baan ka soo qaadanaynaa: ahlulqur'aani ahlullaahi wa khaasatuhu. Dadka Qur-aanka yaqaana waxaa laga wada dadka muslimiinta ee diinta Islaamka yaqaana, Qur-aankii iyo macnihiisii buu garanayaa, sunnadii nabiguu garanayaa, fiqigii iyo diintiibuu garanhayaa. Dadkaas waa dadkii Ilaahay, ahlullahi wa khaasatuhu. Haddaad dadkii Ilaahay doonayso inaad ka mid noqoto, Qur-aankiisa gacanta midigta ku qabo, ya markaasaad ahlullah noqon. Ree hebel maarata, dadkan waa isku ehel, soma dhahno? Waa isku ahl ama waa ahlkii hebel, waa dadkii hebel, waa qoyskiisii, waa xaafadii, waa ciddii ree hebel. Haddaad rabto marka kuwii Ilaahay inaad ka mid noqoto oo Ilaahay uu gooni u doortay, noqo kuwa Qur-aanka xifdinayo, meelaha Qur-aanka lagu xifdinayo imo. Xadiidka Anas ibn Maalik baa wariya, Axmed ibn Maajahna way soo saareen. Arrinta 11aad ee kugu xambaaraysa barashada diinta Islaamka waxa wey, Nabi Maxamed wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam dadka ahlu cilmiga inay dadka ugu khayr badan yihiin. Maxaa Nabi wuxuu leeyahay: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Waxaa idinku khayr badan Alla agtiisa ruuxa Qur-aanka barta, barana, dadka sii bara. Dadku sii barayaa, isaguna wuu soo bartay, si fiican buu usoo bartay, dadkana wuu sii baraya, kaasa idinku khayr badan ayuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Culuumtii Qur-aanka oo tafsiirkeedii iyo kulligeed baa soo gelahaya. Xadiidu Cuthmaan ibn Cafaan way Bukhaari, Imaam Bukhaari baa weri raxmatullahi saxiixiisa ku wariya, waa xadiis saxiixa. Arrinta 12aad oo kugu xambaaraysa barashada diinta Islaamka iyaduna waxaa weeyaan ruuxa caalimka ah. Nabigu wuxuu leeyahay: "Fadlu lcaalimi cala alcaabidi." Ruuxa diinta yaqaana ruuxa kale Ilaahay iska caabuda, habeen iyo maalin hadduu rabo Ilaahay ha caabudo, ha soo jeedo, ha wado, laakiin cilmi ma laha oo nin masaa'ishii iyo diintii kala garanaya, sunnadii iyo bidcadii, xalaashii xaaraamtii kala garanaya ma ah. Wax yar buu ka yaqaanaa, laakiin waa iska caabid cibaado badan oo soonkii iyo salaadii iyo maaragtay dikrigii iyo Qur-aanka waxa uu badinayaa, laakiin cilmi kale ma laha. Midkaasi waxaa ka fadli badan ninka caalimka ee diinta garanaya sida dayaxa uu maaragtay waxaan jeedaa xidigaha kale. Dayaxu habeenka 14 jooga, bal u fiirsada, iyo xidigaha kale ma isku nuur baa? Ma isku iftiin iyo isku nuur ma ah, isku dhalaal ma ah. Sidaasoo kale u kala fadli badan yihiin ninka caalimka, ruuxa caalimka diinta Ilaahay garanaya. Maarata, layastakfiru lahu man fi samaawaati waalardi bilah nabiga alayh salatu wasalaam. Waxaa Ilaahay dembi dhaaf u weydiiya malaa'igta cirka joogta iyo khalqiga dhulka Ilaahay ku nool, xataa malayga badda ku jirana ha ahaadee, xataa malayga badda ku jira ninka caalimku Ilahay dembi dhaaf u weydiinaya. Cir iyo dhul waxa jooga ee khalqiga Ilaahay hadda lama kala qaadin, wax nool iyo waxaan noolayn, macnaha bad iyo beri, wax walba Ilaahay ba wax dembi dhaaf u weydiinaya ruuxa caalimka ah. Riwaayo kale waxay ahayd: fadlu lcaalimi cala alcaabidi ka fadli calaa adnaakum. Ruuxa caalimka ee diinta garanaya fadliga iyo dheeraadka uu leeyahay ruuxa caabidka Ilahay iska caabuday uu ka fadli badan waxay la mid tahay sida aan uga fadli badanahay ka idinka idinku hooseeya. Ruuxa idinku hooseeya Nebi Maxamed meel isku soo qaban karaa? Waa may, soo maa? Tanaa ka sii dheeraada, tanaa ka daran waay. Midda 13aad waxaa weeyaan oo un xadiidkaas uu sheegay alfaadiisa kala duduwan ama maaragtay dadka warin hayana ay kala duduwan yihiin. Kaa hore Abudarda yaa Abudarda saxaabiga la jira wariya, Abu Daawud iyo may wariyaan, Tirmidi iyo kan kalena maaragtay Abu Daawud iyo Tirmidi way wariyaan. Waxaan jeedaa Tirmidi waa wariya, Abi Umaamat Albaahilina waa laga wariyaa: ina almalaa'ikata la tusalli calaa mucallimi alkhayr.
Malaa'igtu waxay u ducaysaa buu leeyahay Nabiga Moxamed calayhi salaatu wasalaam ninka dadka bara khayrka. Khayrka malaa'igta maaragtay salaadeeda la sheegayna waa ducaa, waa baryo, dembi dhaaf ba Ilahay u weydiin, Ilah u dhaaf, Ilah hebel dembigiisa dhaaf. Dembi kastoo ka dhaca Ilahay bay u weydiinayaan. Maxaa yeelay dadkii buu khayrka baraya, calaa mucallim alkhayr. Mida 14aad ama fadliga 14aad oo kugu xambaaraya diinta Islaamka barashadeeda waxaa weeyaan, Ilaahay subxaanahu watacaala ruuxa baranaya shareecada Islaamka wuxuu u fududeeyey waddadii ay jannada ku gaari lahaayeen ayuu Ilaahay u sakhiraya, u sahlahayaa asbaabtii ay jannada ku geli lahaayeen. Oo Nabigu wuxuu lehy alayh isalaatu wasalaam: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Inta yar haddaad gurigaa ka soo baxday oo aad rabto hal masale inaad faa'iidaysato, waddaad soo qaaday soo ma ah? Ilan gurigan gurigaaga ma ah, meeshaad deganaydna ma aha. Ama masaajid aad, ama meel wax lagu barto markasa aad, ama dugsi aad, ama meel kaloo muxaadaro lagu hayo aad. Ujeeddadaadu hadday ahayd aad masale iyo diin soo faa'iidaysatid, Nabi wuxuu leeyahy alayh salatu wasalaam, ruuxii waddadaa qaado isagoo cilmi raba, Ilaahay wuxuu u fududaynayaa waddadii uu jannada ku tegi lahaa. Allahu akbar! Maxaa ka weyn? In yar baan tallaabo soo qaadnay inaan wax faa'iidaysanno oo wax isu sheegno, soo maa? Sabab waxay kuugu noqon hadday niyadaadu hagaagto inuu Ilaahay kuu fududeeyo, kuu sakhiro waddada jannada ku geli lahayd. Waxaad mala ruux marka lugeeyo, meel dheer u lugeeyo ama u safro oo magaalooyin kale u doonto, dalabulcilmi u aada. Ila waagi hore waa loo lugeyn jiray dalabulcilmiga, meelo fog baa loo aadi jiray. Xadiidka Abudarda wa isagana maarata cinda Abi Daawuud, Tirmidi. Mida 15aad waxa weeyaan, malaa'igtu waxay jeceshahay dadka ahlu cilmiga ah, garbaheeda ayayna ku dejinaysaa, kor ka saaraysaa wadooyinka iyo meelaha ay marayaan, iyadoo karaamaynaysa ayay garbaheeda dhulka maarata usoo dhaweyn soo dejinaysaa. Oo Nabigu wuxuu le: wa ina almalaa'ikata latadacu ajnixataha liqaal. Xadiidkaasi ku jirta hadda aan soo maraynay. Ruuxa daalibulcilmiga ah ee cilmiga baranaya, malaa'igtaaba garbaheeda usoo dejisa, usoo raaricinaysa. Arrinta 16aadna waxaa weeyaan, Rabbi subxaanahu wa tacaala dadka cusaada ah ee dembiilayaasha ah Ilaahay waxa uu ku badbaadiyey oo naarta kaga badbaadiyey waayo waa dadka ahlu cilmiga. Laga soo bilaabo ambiyada iyo rususha Ilaah ilaa maantadan aan taagana, dadka wax u sheegaya waa dadka ahlu cilmiga ah. Xumaanta iyagaa kaa reeba oo wanaagga kuu sheega, waajibka iyagaa kuu sheega, xaaraamtana iyagaa ku bara, bidcada iyo maarata shayga munkarka ah, bidcada iyo shayga sunnada iyagaa ku kala barahaya. Salaadda xataa saan u tukanayna yaan ka baranaynaa? Dadka ahlucilmiga ayaan ka baranaynaa, soo ma ah? Kii xumaan iyo fisqi u socda waxa ka reebaya hortaagan waa dadka ahlucilmiga ah. Ama masaajid ha ka qayliyo ama meel kaleba ha ugu tagee, dadka ahlucilmiga hortaagan, rag iyo haween miday noqdaanba, waa dad u taagan dadka inay wanaaggana amraan, xumaantana ka reebaan. Sidaa daraaddeed dadka ahlu maaragtay macsiyada ah oo cusaada Ilahi wuxuu ku badbaadiyaa oo naarta kaga badbaadiya dadka ahlucilmiga. Nabigu xadiis saxiixa qise wuxuu inoogu sheegay, waxaa jiray nin dilay ummadihii inaga horreeyey, wuxuu dilay 99 ruux. Maalinkii dambu wuxuu u tegey nin suufi oon waxba garanayn, inuu toobad keenana wuu rabaa. Wuxuu yihi, wuxuu dilay 99 ruuxe, wax toobada maleeh, dembigiisa ma la dhaaf hadduu Ilahay xaggiisa usoo noqdo? Markaasuu, horma oday dhaaf, cuquba kugu dhacday, adoo 99 ruux dilay maxaad aniga iga soo agdoontay? Kiina uu ku daray, wuxuu yihi, marba haddaan dembigayga la dhaafaynin, bal horta aduu 100 ku noqo. 100kiiba sidaa ku buuxiyey. Waa cilmi la'aan, ma ogtahay? Wuu socday oo haddana wuu yihi, waryaaru dadka yaa ugu cilmi badan? Yaa ugu cilmi badan? Nin caalimaa la tusoo diinta garanaya. 100 baan soo dilay buui, 100 ruux buu dilay ninkani, wax tooba ma leeh. Hadda waa nin caalima diintii garanaya, dembi kastaba ruuxu uu sameeyo hadde toobadu waa u furantahay, soo maha? Maxaa yeelay Qur-aanka muxuu leeyahay? Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah in Allaha yakfiru dunuuba jamiican inahu huwa algafuur raxiim. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu, waxaad ku tirahdaa Nabi Maxamed, addoommadayda xadgudbayow, laa taqnaduu min raxmat illaah, Ilahay naxariistiisa ha ka quusanin. Dembi maxaa ugu weyn? Shirki iyo gaalnima ugu weyn, soo maa? Haddaad Ilaahay usoo noqoto, Ilahay Qur-aanka muxuu leeyahay? Qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf. Gaaloy, haddaad soo noqotaan oo iska daysaan waxaanaad gacanta kula jirtaan ee gaalnimada, wixii hore oo dhan waa laydinka dhaafahayaa. Saasuu Ilahi subxaana wa tacaala. Kan mu'minkana waa saasoo kale oo dembi kastoo kaa dhaca haddaad Ilaahay usoo noqoto, toobadii shuruudeeda la imaatood, ka nidaamatood, ka xumaato, Ilaahay waa kaa dhaafahaya.
Caalimkii marka wuxuu ku yidhi, war wax toobad Ilahay kaa hortaagan ma lehe, kac toobadkeen, Ilahay usoo noqon. Ninkii wuu qaatay, taluu siiye, wuxuu yidhi, kac iska tag oo dhulkan ka tag, dhulkan dad badan baad ku laysay, waana dhul maarata dadkeedu ahlu cisyaan yihiin, in laga hijroodana way fiican tahay. Meesha dadku cisyaanku uu ku bato meel dhaanto u hijrooto haddaad garanayso inaad ka tagto way fiican tahay. Marka meeshana iskaga tag buu, meel fulaan aad. Ninkii waa baxay oo intuusan meeshii gaadhin buu dhintayba. Waxaa isku qabsatay malaa'igtii cadaabka iyo malaa'igtii jannada. Qoladii malaa'igtii cadaabka iyo naarta ka shaqaynaya waxay leeyihiin, ninkan weligiiba khayr ma samaynin, waa ahlu naar, annagaa la tegana naftiisa. Ahlu jannadiina, malaa'igtii jannada ka shaqaynaysana maxay leeyihin? War maya, war ninkan wuu toobad keenay, Ilaahay xaggiisa u socdo, dembigiisa wixiisa uu ka soo noqday, naftiisa annaga qaadayno, jannada la aadayna. Malag baa loo soo diray oo kala bixiyo, waxaa la yidhi, bal soo mitiriya dhulkii uu ka yimid iyo dhulkii uu u socday xageeba u dhow yahay. Meeshuu khayrka u doonan yahay hadduu u dhow yahay waa ahlu khayr, meeshii uu ka yimid hadduu u dhow yahayna muxuu noqonayaa? Ahlu shar iyo ahlu naar. Markii la qiyaaso lasoo mitiriyeyna wuxuu u dhowaaday xagga ahlu khayrka, dadkii ahlu khayrka xaggooda ayuu u dhowaaday, siduu jannada ku galay. Sabab yaa Ilaahay uga dhigay? Marka su-aasha meesha taal waxa weeyaan, dadku inay naarta ka badbaadaan waxa uu sababa ahlu cilmi oo Nabi Maxamed u horreeyey calayhi salaatu wasalaam. Dadkii gaalada ahaa ee carbeed ama cajamiga ahaaba aan carabtaba ahayn, Ilaahay wuxuu cadaabka kaga badbaadiyey Nabi Maxamed buu kaga badbaadiyey calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed wuxuu u soo galay wiil yar oo yahuudi ah oo naftu ay qaaqaadayso, aabihiina u gaal yahay. Waa salaamay oo wuxuu ugu yeedhay dacwadii diinta ugu yeedhay, wiilow laa ilaaha ila allahu dhabuur dheh oo Maxamed rasuulullah ku dar si aad jannada u gasho. Wiilki wiil yar buu ahaaye, aabbihii buu fiiriyey, aabbihiina wuxuu yidhi, adic Abalqaasim, Abalqaasim warkiisa qaado. Markaasuu wiilkii muxuu ku dhintay? Isagoo laa ilaaha ila allah Muxamedun rasuulullahi leh ayuu dhintay. Markaasuu nabigu wuxuu leh calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay wiilkaa ka badbaadiyey naarti ka wiilkaa. Marka naartii maxaa lagaga badbaadiyey? Waxaa lagaga badbaadiyey maaragtay in uu Nabi Maxamed u yimid calayhi salaatu wasalaam. Marka dadka ahlulkhayrka mar walba waa saas. Haddaad u tagtaan dadka ay naftu qaadqaadayso, iska daaya calaacalka iyo oohinta iyo haweenka waxaasa ku badan moogtahay, kelima tawxiidka u qabta si Ilaahay ruuxaas maaragtay uu carabkiisa ugu dambeysay laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah, ruuxii ku dhinta jannuu galaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka dadka keeni kara arrintaa xusuusan kara waa dadka ahlu cilmiga. Midda 17aadna waxaa weeyaan oo kugu xambaaraysa barashada diinta islaamka, Ilaahay dadka ahlu cilmiga moorta si gooni uga soocay keyrkood. Maalinta qiyama waa la kala mari doonaa, karaamayn la karaamayn doono. Oo nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ina Mucaada bna Jabal, ninkii saxaabiga Mucaad ibnu Jabal la dhihi jiray radia allahu canhu, yataqadamu alculamaaa yowma alqiyaamati biratwa. Ratwada waa maaragtay waa tallaabooyin iyo khadwo ma ah, waa meel murtafica, labadaba culimadu ku fasiraan. Mucaad ibnu Jabal saxaabigii la dhihi jiray oo isagoo wiil yar ah Ilahay uu diinta fahansiiyey, waxaa weeyaan maaragtay waa sheekhu alculamaa. Nabi Maxamed iyo ambiyadii iyo kuma jiraan, waa dadkii kale culimmada ahaa yuu hogaaminayaayo. Culimmadii yaa horta gooni loo sooci, dadki kale waa laga madhi ya, dadkii kale caamada iyo culimada iskuma jiraan, siduu xadiidku ina tusinayo. Marka culimmadii yaa hor socda? Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu ayaa hor socda. Meesha waxaad ka qaadan maxaa gooni iyaga looga dhigay oo looga duway dadkii kale? Ya waa sharaftii qiimaha ay leeyihiin ayaa looga duway oo gooni looga saaray. Xadiidka Dabaraani baa wariya. Ayib, midda 18aad oo kugu xambaaraysa barashada diinka, xadiidu Caaisha radia allahu canha oo Bukhaari Muslim ay warinhayeen, wuxuu ahaa almaahiru bilqur'aani maca safarati alkiraami albarara. Ruuxa qur-aanka yaqaana oo si fiican u yaqaana oo korka ka akhriya, waxaa weeyaan maca safarati alkiraami albarara, waa malaa'ig, malaa'igta safarada la yidhaahdo Ilaahay iyo addoommada u dhaxaysa oo la karaameeyo, sharafta iyo karaamada lehoo baariyaalka ah, kuwaasuba la darajo yahayba. Inagu inala joogaa oo adduunku joogaa, laakiin waa nin sida malaa'igtii oo kale ah. Waa ruuxa qur-aanka si fiican u yaqaana ee korka ka akhrinaya, een gafaynin, ee laaxin iyo khada toona aan lahayn, hadduu kitaabka akhriyo, hadduu korka akhriyaba. Xadiidka waxaa ku sii jiray ruuxa oo maaragtay qur-aanka akhriskiisa uu dhibayana laba ajri buu leeyahay. Marka qur-aanka ha dhibsanina ama kikici Ama si fiican u akhri ama korka ka akhri, maaragta, akhri un akhri. Marka ruuxa uu dhibaya, kolba xaraf kicin haya ee kolba maaragta ku noqon haya ee kolba intuu khalda haddana toosinaya, laba ajri buu leeyahay buri nabigu calayh salaatu wasalaam. Kii kalena wuuba ka wenya isagu, kaas malaa'igtii buu raacayba, malaa'igtii waxyiga haysa ayuu raacay. Saasuu xadiidka Caaisha ay noo warisay radia Allahu canha oo Nabi Maxamed ay ka warisay, Bukhari Muslim wariya. Nabigu xadiid kale wuxuu yidhi oo Imaamu Axmed uu warinhayo iyo maaragtay Abu Daawuud iyo Tirmidiba ay warinhayaan iyo Nisaa'i, wuxuu le nabig alay slat slam: yuqaalu liqaari'i alqur'aani iqra' waratil wartaqi faina manzilatak cinda aakhir aayatin taqra'uha, cinda aakhir aaya taqra'uha. Ninka qur-aanka yaqaanow, qur-aankii akhri oo kala tartiibi sidaad adduunyada u kala tartiibin jirta. Xadiid kale ku dari jiray oo fuul jannadu waa darajooyin, way kala koreeyaan, fuur oo kor u fuul jannada. Ayib, marka gurigaagu iyo meesha aad jannada ka degaysa, jannadu waa dabaqyo oo dad baa xataa sida daruuruhu inagu yihiin iyo xidigaha ka sii koreeya ayaa la isku noqon doonaa, loo kala darajo sareeyaa. Gurigaagu iyo meeshaad degaysa waa aayadda ugu dambaysa aad akhriso. Hadda ka war haddaad inta yare Soomaalida tirahdo Allahu akbarta oo duxaa ka bilowda keliya haddaad taqaano, iyo ninkii qur-aanka dhan xifdisanaa, gabadhii qur-aanka dhan xifdisanayd, ma isku meel baa tegaysaan? Adi durba kaa dhammaan sooma. Kana qur-aankii buu akrin, 30kii juz buu kor ka akhrinayaa, wuu socdaa, wuu socdaa, tartiib buuna u akhrinayaa. Waa 6000 iyo dhowr boqol oo aayadood intaa uu wado, intaasoo xaraf kala tartiibinayo, meel kor u tagaya ruuxa ahlu qur-aanka ah. Marka qur-aanka hala xifdiyo. Midda 19aad waxaa weeyaan, nabigu wuxuu inoo sheegay alayh salaatu wasalaam dadka ahlu cilmiga oo qur-aanka welibana yaqaana Suuratu Baqara iyo Aalu Cimraan inay imaan doonaan sida iyaga loo dabo daruurooda oo hadhayn haya saaxiibkood maalinta qiyaama. Qur-aanku maarata isagoo shafeecaya ergeynayo imaan dadka maarata yaqaanay, ilaah hurdadii baan ka reebay, anuu akhrin jiray, anuu baranayay leh ayuu imaanaya. Haddi qur-aanka hadduu ergeynaya, ergadiisa waa laga aqbalaya, moogtahay. Marka suuradaha gooni loo sii sheegay waxaa kamid ah Suuratu Baqara iyo Aalu Cimraan, waa wax kugu xambaaraya inaad qur-aanka xifdidooda barato. Tan 20aad waxaa nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam ruuxa xaamil qur-aanka inuu u shafeeci doono maalinta qiyaama 10 dadkiisa, ehelkiisa, qaraabadiisa kamida yowma alqiyaama, Ilaahina uu u xidhi doono labadiisa waalid taaj alwaqaar. Taaj alwaqaar, weyneyn, taaj macna taajka waxa weeyaan, innagaba taaj baa loo geliyey. Hadda dadku waxay ku yaqaanaan gabdhaha arooska waxbaa wax madaxa loo geliya, soo maa? Marka taaj la taajul waqaar, weyneynta taajkiisi ayaa ilmaha qur-aanka maaragtay, ruuxa qur-aanka xifdisan ayaa loo gelinaya labadiisii waalid. Waa iska daa isaga maxaad u malayn ruuxa sidaa loo labadii dhashay loo karaameeyey, isaga xaggee jooga? Labadii dhashay ee qur-aanka soo bartay ee qur-aanka kula dadaashay, haddii madaxoodii taaj weyn in la saaray oo lagu sharfahayo, isaga xaggee joogaa? Intee maarata dhintaa darajo inaga ma qiimeyn karno. Midda 20aad waxa nabigu wuxuu inoo sheegay alayh salatu wasalaam ruuxa qur-aanka xambaarsan, maaragtay, waa xadiidka waan soo maray 20aad. Ta 21aad haddaan dib ugu maaragtay waxa weeyaan, nabigu wuxuu inoo sheegay alayh salaatu wasalaam dadka ahlu cilmiga ah in maaragtay ajrigooda aad loo laalaabahayo, dadku khaasatan dadka qur-aanka akhriya, oo nabigu wuxuu leey war qur-aanka akhriya, maxaa yeelay qur-aanka xaraf kasta xasanaad ka leedahay, xasanadiina 10 jeer baa lagu laalaabi. Wuxuuna leeyahy nabigu alay slat slam: laa aquulu alif laam miim xarf. Dadka qur-aanka akhriya, fiiri fadliga hal xaraf markaad ku dhawaaqdo. Hadda fiiri, alif laam miim baa tiri keliya, darbatan waa ruuxu iska dhihi karaa mar walba, moogta. Alif laam miim markaad tidhaahdo, ilaa waa qur-aanka Ilaahay, 30 darajaad helaysa. Maxaa inoo diiday marka inaan maarata akhrino qur-aanka oo alif laam miim keliyaba haddii 30 laga helay? Ilaa waa alif iyo laam iyo miim, waa saddex xaraf, moogta. Alifkii waa 10, laamkiina waa 10, miimkiina waa 10. Qur-aanka o dhan ninkii akhrinaya kolka ka war, hal juz maalintii haddaad akhrisa ka war, meeqa xaraf baad akhrisay? Meeqa xaraf ayaad akhrisay ood ajrigooda thawaabkooda helaysaa? Marka dadka qur-aanka akhriya thawaabka faraha badan buu Ilaahay ku irsaaqahayaa iyo laalaabkaa badan. Sidoo kale dadka Nabi Moxamed ku saliya calayh salaatu wasalaam, maalin jimcana waaban joognaaye, salliga nabigana aan badina. Nabigu wuxuu leey: man sallaa calaya salaatan sala Allahu calayhi bihaa cashran. Ninkii aniga hal mar igu saliya, Ilaahay baa wuxuu ku salinaya 10 jeer, 10 jeer. Muslim baa xadiidkaa dambe warinaya. Tan 22aad oo maarata kugu xambaaraysa barashada shareecada Islaamka waxa weeyaan, Dalabulcilmi waa waajib, dadka waajib buu ku yahay. Marka hore fadligeedan ka hadlayne, xukunkeedu muxuu yahay? Cilmiga oo la barto waa waajib. Waajibkuna waxa weyaan waa wax markaa samaysana laga abaalmarin, ruuxii ka tagana lagu ciqaabi. Marka cilmiga barashadiisa waxaa ka mid a maa huwa waajibun wujuuba kifaaya, wax waajibkiisa uu yahay wax dadka qaarka hadday yaqaanaan qaarkii kale uu dembigu ka dhacahayo, dembiga uu ka dhacahayo, maarata, iyadoo dadka kalena ay sunno u tahay, laakiin haddana in dadka hadday qayb yaqaanaan qaybta kale uu ka dhici. Oo maalan hadduu ruuxu tafsiirka uu si gooni usii barto ama culuumulxadiidka ama luqada carabiga iyo kayra dalika min alculuum, in gooni maarata la barto waa fardu kifaaya, oo dadka hadday qaar yaqaanaan qaarkii kale kuwaasaa kaga filan. Waxaa kamida shareecada islaamka barashadeeda wax ruux kasta laga rabo inuu barto oo waajib ay ku tahay ruux kasta oo muslim oo caaqila, caqlila oo baaliq oo qaangaadha, sida maalan suuratu faatixa inaad barato. Maxaa suuratu faatixa maxaa lagaa rabaa? Salaaddii baad ku tukanaysaa, soo maa? Ruux kasta suuratu faatixa waa inuu yaqaano, si fiican u yaqaanaa. Sifatu wuduu'i nabiy, nabigu si u weysaysan jiray inaad barato waajib bay kugu tahay. Waa inaad u tagto dadka culimada oo tiraahdo, bal sidii Nabi Maxamed u weysaysan jiray ee bar. Gabdha culimaa jira, waxba ragba ma aadays moogta, gabdha culimaa xadiidka akhrinayaa jira. Gabdhii baad u tegaysa, waxaad leedahay, hebla walaala i bar Nabi Maxamed sifadiisi, xadiidka Cuthmaan oo kale ha soo qaado, ha ku weysaysato, ha ku barto. Waajib bay kugu tahay, fardu cayn ah. Salaada sidoo kale, caqiidada iyo tawxiidka sidoo kale. Maaragta maxaa nabigu wuxuu leeyahay? Talabu alcilmi fariida, cilmiga oo la bartaa oo la raadsadaa waa waajib calaa kulli muslim bayna waajib ku tahay. Ta 23aad oo kugu xambaaraysa inaad shareecada islaamka barato waxaa weeyaan cilmiga naafica ee cilmiga maaragta wanaagsan. Nabigu calayh salaatu wasalaam ilahay buu ka baryi jiray nis hore nis dambaba. Macnaha adkaaru sabaax walmasaa ayay kamid tahay. Adkaaru sabax waxaa laga wadaa salaada subax markay dhalato waxyaalaha lagu ducaystee la akhriya, adkaar fara badan baa jirta. Casarka markaad tukato ilaa fiidka niskiisa horena adkaar la akhriyaa jirta, kolba waqti ay kuu noqotaba. Marka waxyaalaha nabigu uu akhrin jiray, khaasatan markaa salaada subax ka baxdo iyo salaada maqribka, markaa adkaarta akhrisato oo subxaan Allah iyo alxamdulilah, allahu akbar iyo ayad kursigii wixii lagaaga baahna aad akhrido, waxyaalahaad ilahay ka barya waxaa kamid inaad tidhahdo: allahuma ini asaluka cilman naafican wa risqan tayiban wa camalan mutaqabala. Subaxiina dheh, fiidkiina dheh, maqribkii iyo salaada subax gadaashooda. Allahuma allah ini asaluka, waxaan kaa baryayaa, cilman baan ku weydiisan naafican, wa risqanna waan ku weydiisan, risqigaasoo dayiban wanaagsan, wa camalan, camalkaasoo mutaqabalan la aqbalan, ilah waan ku weydiisanaya. Sidaasoo kale markuu nabigu biyaha Zamzamka cabahay wuxuu dhihi jiray: allahuma ini asaluka cilman naafica wa risqan waasica wa shifaaan min kulli daa. Xadiis baasaa ku soo aroray. Midda 24aad ee kusoo maaragtay waxa weeyaan maaragtay kugu xambaaraysa cilmiga barashadiisa waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala oo la weyneeyo. Waxaa ka mida dadka ahlucilmiga ood u ixsaanfaso, ood wanaajiso, ood weyneyso, ood xurmayso, waxay ka mid tahay weyneynta Ilaahay. Nin culimo ah ama gabadh caalimado diintii garanayso ood weyneysiso, ood sharafto, ood qiimayso, waxay la mid tahay adoo Ilaahay weyneeyey. Ina min ijlaali illahi tacaala ikraamu xaamili alqur'aan. Maarata waxaa ka mida Ilaahay weyneyntiisa, waxaa ka mida in la karaameeyo ee qur-aanka iyo diinta islaamka yaqaana, iyo ruuxa cirada leh ee muslimka ah, rag iyo haween miduu noqdaba, ruuxa ciradu ay ka soo baxday ee muslimka waa inaad karaamaysa. Karaamaynta aad karaamaynayso waa weyneyn aad Ilaahay weyneynayso. Abi Muusa Alashcari baa wariye xadiidka Abu Daawuud. Ta 25aad, labadan u dambaysaan kusoo koobi, waktigii baa balgaadhay salaada u malayne. Waxaa weeyaan ahlu cilmigu maaragtay waa dadkii atbaacu lambiyaa, ambiyada dadkii raacsanaa waay, iyo ambiyada khulafadoodii, waa dadkii Nabi Maxamed dhaxlay iyo nabiyada. Nabi Maxamed wuxuu lehy alayh salaatu wasalaam: naxnu macaashira alambiyaa, annaga haddaan nabiyaal nahay nalagama dhaxlahayo shilin, nalagama dhaxlo, laa nuwarithu dirhaman walaa dinaara, laa nuurathu dirhaman walaa dinaara, shilin kama tegano. Dirhamka waa lacagta fidada ah, dinaarkuna waa lacagta dahabka ah. Inamaa nuwarithu alcilma, cilmi un baanu dadka dhexal siinaynaa. Faman akhadahu faqad faaza bixad, cilmi baan ka tegaynaa waay. Marka dadka culimada dhaxalkii Nabi Maxamed bay haystaan, dadka aan cilmiga haysanina dhaxalkii Nabi Maxamed way ka qadeen. Maxaa Nabi Maxamed xoolo lagama dhaxlin, cilmi baa laga dhaxlay. Marka isku day inaad ka mid noqoto dadkii Nabi Maxamed dhaxlay oo kitaabka qur-aanka iyo sunnada nabiga iyo wixii laga fahmay baro baro. Ruuxaas maarata faqad faaza bixadin waafirin bula nabig alay salatu salaam. Markaasuu nabig wuxuu wa ina alculamaa warathatu alambiyaa, culimmaduna waa kuwii dhexlahayey nabiyaasha, kuwii dhexlay waa culamada.
Culimmada ayaa dhaxlay nabiyaasha, xadiidu Caaisha weeyaan. Meesha 26aad u dambaysan kusoo koobaya waxaa weeyaan cilmiga iyo camalka wanaagsan. Cilmiga wanaagsan iyo camalka wanaagsan waxaa lagu gaadhaa madaxtinimada xagga diinta, imaamnimada xagga diinta ayadaa lagu gaadhaa. Ruuxu inuu imaam noqdo oo dadka hogaamiyo cilmigaa gaadhsiiya, cilmiga ayaa gaadhsiiya. Ilah Qur-aanka wuxuu leeyahay: wajacalnaahum a'immatan, wajacalnaa minhum baan ujeedaa, wajacalnaa minhum, waxaan ka dhignay reer Bani Israa'iil qaarkood, a'immatan yahduuna biamrina, amarka annagana maaragtay ku hanuunayo, dadkana ku hanuuninaya. Maxayna tahay arrintaa? Lamaa sabaruu, markay sabreen oo kaanuu ahaayeen biaayaatina yuuqinuuna, kuwa yaqiinaya. Marka imaamnimadii maxay ku gaadheen? Laba shay waa in la samro, lagu samro daacada Ilaahay, laga samro macaasiyada, lagu samro aqdaarta iyo qadarka Alliya dhibka dhacahaya, lagu sabro barashada diinta Islaamka, lagu sabro xaqa gaadhsiintiisa iyo dadka oo loo sheego. Ayib, macsiyadana laga fogaa. Mida labaadna waxaa weeyaan yaqiin, wa kaanuu biaayaatina yuuqinuuna. Marka asabru walyaqiin ayaa imaamnimada iyo madaxtinimada lagu gaadhaa. Suuratu Sajda, Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahay: bisabri walyaqiini tunaalu limaamatu fi ddiin. Inaad imaam noqoto la sheego oo culimo lagu daydo xagga diinta haddaad rabto, sabri yaqiin la imo, sabri yaqiin la imo. Intaasaan kusoo koobaynaa, waqtigii ayaa dhammaaday. Marka waxaan isu dardaarmaynaa rag iyo haweenba, wixii kelmadanu gaadhow, barashada diinta aynu ku dadaalo. Masaa'il badan oon ka tagnay ayaa jira iyo waxyaalo badan oon iska soo koobnay waqtiga daraadiya, laakiin fadliga cilmiga barashadiisa, cilmiga barashada fadligiisa aad buu u fara badan yahay, ku dhaqankiisuna aad buu u fadli badan yahay. Aan barano, waxaan barana aan dadka gaadhsiino. Wasala Allahu calaa nabiyina Moxamed wacala alihi wasaxbi wasallam.